Saddex Ilaahay lama hadla maalinta qiyaame, umana dembi dhaafo, il raxmadeedna kuma eego. Muuqaalkani marka ugu horreysa ku soo gaadho, inoo sii sheergara, leegna saar, commentigana kusoo qor salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeenna Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saddex Ilaahay uma dembi dhaafo. Kan koowaad ee maaragtay aan loo dembi dhaafayni waa sheikhun zaanin, qof weyn oo maaragtay haddana zinaysta. Waa qof weyn oo waa maaragtay dhalinyaronimo ma haysto, wuuna zinaysanayaa. Kan labaad waa malikun kadaab, waa madaxweyne beenaala ah, isagaaba madaxweyne haddana been ayuu sheegayaa. Kan saddexaad waa caa'ilun mustakbir, waa qof faqiira oon waxba haysanin oo haddana iskibrinaya. Kaana Ilaahay uma dembi dhaafo, il raxmadeedna kuma eego, maaragtay Ilaahayna lama hadlo maalinta qiyaame. Sii.